Bootada iga joojaan.
Adaa ku Xamiida, raali noqo, waa runtaa, ku soco.
Hayayo, ma waxaan isku qabanaa qadafka ah ragga Soomaaliyeed markii gabdho loo dhalo ma jeclo? Yes, taas kuuma diidaayo, mana kuu diidaayo. Fiirso, gartaada waa ku siina. Dhagayso, ma waxaan kaloo isku diidanahay in ragga Soomaaliyeed ay love you mare ay yihiin? Yes, kuuma diidaayo. Fiiri, ani waa i taqaanaa, intaasoo sanaa i baratay, hoosna waa ii taqaanaa, kor publicana waa ii taqaanaa. Noloshaad maaragta anoo nin xayeysiinayo?
Maya, taas maba kugu haysta bani.
Personal maya, waxaanaba u xayeysiinaynaan kuu sheegaa. Annaga raggeenna waxay ka helaan haddii Ilaahay wax sii inay guursadaan. Nin marka berri tagaayo, markaa dhoo naagaa qaar guur oo walwalaa ku nooshaa kuma nooliyo. Waxaa weliba waxaan u noolahay boqoradda camale. Markaan dhaho waxaasaa u baahnaa, xatii deen iyo deeqaa laygu keena, hadal ma layga geliyo. Kaaga sii daranoo Ilaahay subxaan Allah, mid Ilaahay waxa igu risaaqa, alxamdulilah, aan ku duceysto oo in adeerkay.
Adiga nimcadaada hayso iska qabso.
Maya. Ayay saastay taa, ayay saastay taa, isma siiyo.
Maasha Allah,
Waay beri waxaa gabadha wax ku dhacay waa dumar kasoo anay ila mid tahay ama inay hooyaday wax ku dhacaa laga yaabaa. Aniga maba u jaaji kareeyaba, ninaa fiican, ninaa fiican. Aniga uma waa u sheeg, waxaan ku dhaha walaalayaal, wixiina kala qasan. Marka ma waxaan isku haysanaa ragga gabdhaha ma jeclo? Yes, rag gabadha badan ma jeclo, taas waa xaqiiq. Ee laakiinse inta la soo koray ee isbitaal ay ku jirtaa oo oga tegay, maya, waa kaa diida. Caasho lambarkeeda anaa taagan, belal bele loo wacdaa la yidhi, belal ugu baafiyaa daran. Gabadhii gabdhuu uga tega, maya, ma jeclo ragga guud ahaan. Dumarka iyo ragga oo tisaali ka dhexeeyo waa lagu soo hadal qaadi karaa, waa qoys Soomaaliyeed. Anina waa lagu soo hadal qaadi karaa, qoys Soomaaliyeed ah. Laakiinse in Cabdulaahi la dhoo maanta gabdhow gabadhii uga tegay isbitaal ayadoo ku jirto oo ka tegay, maya. Gabadha way dhashay, markay dhashay baybigeeda xatii hore lagama tusin. Ma kuu fahantay? Taaniyan YouTube-kooda ay kusoo bandhigooyaan. Ani ma raba inaa xogaa ogaa si fiican u faahfaahiye. YouTube-kooda ka war sugta. Sharti aad sii aloosayseen mar dhow qacaan iiga yeerayse intaan yartoo nii haayana ma rabo in aan sii faaqideeye. Sister, lacagaan igala suubina, cid walbana barbaleen ee haysan ma jirto, laakiinse maxaan isku haystaa waay yaa.
Wuu furayaa lagu yiri.
Afka alaa ku noqo, afka alaa ku noqo.
Meeshaan waa ku qaqamiirsanaysaa unsigii salladii, maxaa la dhahay, saabka kusoo.
Maanta fursada u haysataa inaa lajan la hadashay. Haye, afkaa furo.
Haye, markii laga soo tago gabdha dhalowga, hooyaday anay dhash ee igu curutay. Markii anay dhashay, walaashay Caaishee dhashay ee igu xijisay. Aabahay eedaday oo guursaday. Shuushuu, ma imaqlo haysaa meeshaa ku socda?
Laba gabar leela marooyo.
Laba gabar leela marooyaa.
Wax looga taga male, wax la furana male.
Sug.
Ilaahay ka xishooda.
Suge. Sug, warkaa ku dhamay. Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, aabahay anaka.
Ayee, iscelceli waa dhigi Arrintaa YouTube furateen wax naga galo malaha.
Sug, iscelceli. Abaa meega ha iga soo dhexgelina noomase waa muudka iska galaa.
Ku soco, ku soco. Ayee Faadimo.
Horta aabbahay gabdho inta la karaameeyo na karaameeye, Allah yaa raxma. Naag oo guri aabaheed u soo gada ahaa aniga oo diyaarad la soo saaray, ma fahmaysaa? Xitaa dhulka inaa soo marin ma soo
Wiilkaaga naga dhaafa, arrintan ka hadal, sister.
Arrintaanaaba ka hadlaya. Dhegeyso, dhegeyso walaalayga calis. Horta Aabbahay markay walaashay dhalatay dhac naagoo guursaday.
Koob, koob.
Eedaday waxay dhashay wiil.
Haa, sida
Faado muudka gal, Faado muudka gal.
Anaa gelinayso.
Eedaday markay wiil dhashay ee hooyaday wiilkeena curudka wiilka noo curudka ah, walaashay 4 sanay ka weyntaa oo isuma dhow hooyaday. Maadaama arooskii iyo waxaas iyo iska maseertay, hooyaday dhalow dhan way joojisay. Hooyaday markay dhalow joojisay, hooyaday maantaba Ilaaha uur siiyey oo aabbahay iyada maxkamado badan markay isla mareeno furitaan hawsha gaartay oo lays furi waaye. Aftar sanado badan wixii soo jiitameen, hooyaday way iska sabartay, way ogolaatay inay reerkeeda iska dhaqato. Labada ciidaa gogol isku dhigteen. Eedaday wiilkii haysataa, hooyaday uur ha yeelato. Laba gabdhood bisay hooyaday haysata, kombyuutarna ma jirin waagaas aynii sheegaa, waa waagi abutafaarey. Waxaa la dhahay maxay dhaleen?
Ay kala tegayaan saacadtaadaa ma jirto. Waxaa ku saartay stress oo Cabdullaahi ku rida.
Cabdulaahi stress kuma ridine, nolosheedana Maryan iyo Cabdulaahi stress iskuguma imaanine. YouTube-kooda orod, waqti si jaanis si hadallada oo ay miidiyaha looga hadlo iyo waxaad kala barataan nolosha gurigooda. Gabadhan exact Ilaahay ha siiyo, stillna hadduu Ilaahay u qorana wiil way dhalay, hadduuna u qornayna hooyooyinka sagaalka gabdhood dhalay, shanta gabdhood dhalay aan Ilaahay wax siin ee la mid ah oo hooyadayoo kale aa lamida oo madi aan ku ah. Asaga ma waraad ka haysaan wuxuu yahay inuu madi yahay in kale? Maxaad ka waraad ka haysaan? Waa may. Okay, nimanka Soomaali gabdho ma jeclo. War hadday jecleen gabadhii Ilaahay u qoro oo calaf u geliyo, war wax miska dhalaya haa dee walaal, mid kaleoo gabdhaha rabo waan u dhaliyo, macsalaama bay dhehee hooyada aqliga leh. Miidiya hadalkiisa marka iyo ficilkaas muujiya. Saasaan ahay. Ma waxaa maanta inaga yeelaa naago oo aan inaga yeelaa gabadhii ee dhalowgeeda iyo xaaladeeda iyo arrimo hoose, oo hadday doonto waddan qurbo leh, oo hadday doonto barbaleenada baxowga ah, oo hadday doonto nolosheedu ayadu ay nafteeda ama jeceelay u qabta nafsadeeda xatii stress ugu dhacay, oo maanta aan inaga yeelaa uurkii oo la yiri xatii mala fiirinayo in intuu wiil yahay inuu gabar yahay ma fiirinayno la dhahay, ee Ilaahay subxaana qaadirka ku risaaqay, ee la imaaday, ee miidiya noo soo galeen, ee tiri iska har abow hay raacin, ilmaha kale noo sii hay walaasheed dukaanka ee u joogto. Naayaa saad noogu dhex jirteen haddaa annaga qoysnaa.
Horta reerkii aad tirahdeen waxoodii soo hubiya baan dib ugu noqday. Markaan dib ugu noqday, dib baan waxu baadhay. Waxaan soo ogaaday in horta ninku 2 bilood ka hor la qalay, uu qalliin galay, operation, sida sawirkayda ka muuqata, inay gabadha u ducaynaysay, uu lahaa xaaskaygii oo macjug baan ku idhi ee hosbitaalka sidii ilmo yaroo dhalaana iyadu dhashay ugu haysay. Waan ka tegay. Goormaa isugu dambeysay baan idhi? 3 isbuuc ka hor baa isugu dambeysay, iyadoo ka farxinaysa warqad wada. Okay, gabadhii 4 cisho ka hor bay dhashay, gabar bay dhashay, gabdhana horey u dhashay. Waxaa la yidhi marka gabadhii baa ka xanuunsan hadda. Ilaahay gabadha yar ha u caafiyo, hosbitaal ku jirta saqiirka ah, Ilaahay ha u caafiyo. Gabadhii hosbitaalkay ku noqnoqonaysaa, ilmihiina waa lagu qalay baa la yidhi. De hooyo si walbo loo qalo, ilmaheedu hadduu hosbitaal kaga jiro 10 jeer bay ku noqonaysaa. Ninkii baan raadiyey haddaba, gabadha rafaadkaa maraysa. Waxaan isiri bal ninkii dib ugu noqo. Ninkii YouTube gooniyo buu leeyahay oo naruuro la dhaho. Kiibaan aaday anoo isla dee ninkii waa kan, waa ti la yiri waa xanuunsanaa, ninku waa jiifaa. Ninku nin jiifaa maaha walaa. Wuxuu ka hadlayaa yu'dii, magaciisa kuma dhawaaq karee, yu'dii iyo dagaalkii Falastiin iyo halka waa Israa'iil iyo halka dagaal baa la qaaday iyo labaa laba weerartay iyo ciidamaa lasoo fasaxay iyo islaantiisiiba inay silcayso hosbitaalka marna kusii socoto marna kasoo socoto, ilmo lagu qalo, ilmihiisi dayacan yihiinba mooga. Ku dambaabi maayo ma ogiye, laakiin ninkii howlo kaluu ku jiraa. Waxaa marka ii soo baxday reer YouTube lama aamino. Si ay ku helaan views, reer YouTube horta aamin ma leh, because YouTube markii lacag laga sameynayo waxay doonaan bay sameeyaan. Sidaa darteed waxaanba uga shakiyey horta ninka kaamirada hayaaba gabadha inuu isaga yahayba, oo sheekadii Uunsi iyo Cabdifataax lagula daaranayo, igula daaro oo waxooda views yahay. Sababto ah reer YouTube iimaankay beeleen, aamin ma leh waxoodu. Laakiin waxaan reerkaa u sheegaya, hadday isqabaan yaa kumanaan qof hadday dhahaan way kala tageen oo carabka lagu hayo oo carabka lagu hayo oo la wadwado, reerkaasi ma sii jiro. Danta waxay idinku jirtaa in sidii Ilaahay idinku ogyahay reerkaaga u dhaqato, wixii aada wax ku raadsan kartid si kale wax u raadsataan, aydan furiin iyo kala tag iyo jiliin noocaasa ayadan la iman. Dadna waxay sheegayaan hadda eeg, ilmihiiba xataa la galaaftay, gabdhuu kaga tegay, lix gabadhii lixaad ba u dhashay, wuu kaga tegay, wuu ku dayacay wiilkooda, ninkooda waxay dheheen, reerkooda waxay dhaheen wararooda. Gabdhaha iyo wiilasha Ilaahay baa bixiya. Gabdhahana Ilaahay gabdhahana ugu naxariis badan, ragga ka naxariis badan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninku gabadha waa weel wax lagu shubto.
Laakiin ninkaa wuxuu yahay X iyo Y, labaduba isagay ka yimaadaan. Wuxuu gabadha u dhiibto unba Ilaahay ugu soo dhiibay u dhalay.